Haddii dowladdu ay ku daasho kala celintiinna, goorma wax idiin qabanaysa? Ninka biyaha xidhay ee jebiyey haddii la xidho, qofna kama daba iman karo. Wixii uu dembi gaadho waa la marinaya, awood cudud dowladeed baa la gelinaya. Odayga ka daba yimaadana askarigii mayso maqlayso maqli mayso, kuwa ka daba yimaadana ha lagu daro. Waayo annaga kuwaas inaynu noolaadaan maan doonayna, dee kuwa in la baktiyo ma doonayno. Marka waxaa la idiin sameeya, waxaa la doonayaa inaad ilaalisaan badqabkiisa. Annagu waxaanu u nimi inaanu magaalada indhaindhayno suduwaha biyaha ee waxaanu u soo kaxaynay xaaladdaa gaarka ah ee biyaha inuu wax ka qabto. Waxaan idinkula dardaarmayaa, war haddii wax laydiin qabto haba yaraatee, dee wixii inaad ilaashataan oo hareeraha ka joogtaan oo aad ilaashataan. Wixii idinka maqanna cidda ku shaqada leh aad tirahdaan, maxay ahayd, war nala doona oo nala raadiye. Dhici mayso, dubu dhici mayso, lamana samayn karo. Inanka sameeyena badbaadi maayo. Runtaan idiin sheegaya, awood cudud dowladeed baa la gelinaya. Oday aanu weydiinayno iyo oday aanu ka baryayna midna ma jiro. Oday ka daba yimaadana askarigii mayso maqlayso maqli mayso, kuwa ka daba yimaadana ha lagu daro. Waayo annaga kuwaas inaynu noolaadaan maan doonayna, dee kuwa in la baktiyo ma doonayno. Ninka biyaha xidhay ee jebiyey haddii la xidho, qofna kama daba iman karo. Dowlad baa dalka jirta, kuma dhaco inuu kan dumiyo, kuma dhaco inuu ceelka jebiyo, kuma dhaco inuu cid wax gaarsiiyo. Waa la qabanaya, gacan ka xoog badan oo ka adag baa qabanaysa. Wixii uu dembi gaadho waa la marinaya. Haddii dowladdu ay ku daasho kala celintiinna, goorma wax idiin qabanaysa? Marka idinku shaqadiinna ka adkaataan ee degmadiinnu aad ka adkaataan wixii aad lahaydeen, ayaad waxaad xaq u leedahay inaad miisaska garaacdaan oo tirahdaan waxaasaa naga maqan oo waxaasaa naga maqan oo waxaas. Laakiin haddaa wixii laydin keenaba aydaan hananin, dee wax kale see u doonaysa? Marka way waxaan runtii aan idinkula dardaarmayaa, carruurtiina waxbara, carruurtiina waxbara, inaad si noloshiinu ay isu bedesho oo halkay maanta taagan tahay ay kor uga kacdo, oo inamadiina kuwa dhabarka ku sidaan iyo kuwa dhuuxiina ku jiraa aad nolosha aad maanta ku sugantihi midka waxan ugu noolaadaan. Waxay u baahan yihiin in loo dadaalo sidii ay waxu noqon lahaayeen, wax lagala qabto, suu berita isaguna ummadda wax ugu qabto, adigana kugu anfaco. Caafimaadka waxbaanu ka qabanayna wixii aanu ka qaban karro. Wasiirka caafimaadka waanu tegey, waxaan doonaya halkan inuu yimaado, deegaanka Gebageba ay martana ay xukuntana iyo deegaamada kale ee inuu maro oo uu arko xaaladda caafimaad ee meesha ka jirta. Waxbarashada waxbaanu ka qabanayna haddii Alle ka dhigo, hadday tahay macallimiin, hadday tahay in la dhiso. Waxaan isku daynaa insha Allah wasiirka inaan qaado oo horgeeyo oo ilaa ugu yaraan laba kalaas ama saddex kalaas lagu daro haddii Alle ka dhigo. Dayrka waxbaynu ururaynaa miyi iyo magaalo iyo qurbe, dowladdana waxbaynu weydiin doonaa haddii Alle ka dhigo, iyadana waxbaynu ka qabanayna haddii Alle ka dhigo.